Gulufka Guuta Meheri iyo safar ay ka soo saanqaadeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Safar la jaray masaafo dhan 1100 kilomitir oo u dhaxeeya Mudug ilaa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Safar badankii la soo qaaday laamiga dheer ee xiriiriya gobollada ilaa laga soo gaaray deegaanka Kala Bayr oo halkaasi lagaga bayro bariga fog ee buuraha Calmiskaad. Ciidamada qaarkood waa kalkii koowaad ee ay ka bayrayaan jidkan dheer ee laamiga ah una degayaan dhanka Calbari. Hoggaanka iyo howlgeliyaha guutadani waa xildhibaan hore Maxamed Cabdikaafi oo jaraha u haya ciidamadan qayb ka noqonaya howlgalka Hillaac ee buuraha Calmiskaad. Markan waxaa la isu diyaariyey safar dheer oo la mari doono dhulka loo yaqaan dooxooyinka Urcaleed oo ah masaafo aad u dheer. Dooxooyinku waa bannaanis oo male rafan socodka gaariguna waxba kama dhaco jidka laamiga ah oo waa kan jurdhiiba waxaan gaarnay deegaanka Dharjaale oo ah halkii uu ka bilowday howlgalka Hillaac. Masaafo aan jarnay dooxooyinka Urcaleed waxaan soo gaarnay deegaanka Timirshe oo ah halka laga galo dhulka rafanka ah oo markan socodku ma aha kii hore, looma saturin taayirka gaariga oo waxaa la soo caga dhigtay ag dagaal, khatartuna waa mid sare. Waa subax dambe oo aanu ka kolonyaysanay degmada Balidhidin oo ah hubuucda halganka, halkaas oo aanu xalay kula dhaxnay mid ka mida talisyada ciidamada halkaasi horey u joogay.
Waan salaamaynaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Ciidankani waa ciidankii gobolka Mudug ka soo kicitimay oo qaybtiisii labaad ee beesha Meheri oo ku wajahan furimaha hore ee Calmiskaad. Maanta waxaan ka ambabaxaynaa oo xalay u hoyanay Balidhadin. Waxaan ku wajahannahay Tuurmarsaale iyo tuuladii ka shishaysay Qurac. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nabad nagu geeyo. Nimankan meesha ku jira annagaa naqaan, waana soo dabar jaraynaa insha Allah. Wax yar baa u dhiman.
Waxaan ku wajahanahay deegaanka Tuurmasaale oo u jirta 45 kilomitir marka la joogo degmada Balidhidin.
Gaarigan meeshuu lugta dhigo, lugta dhig ya. Gaariba gaariga kale raadkiisa ha raaca. Hal sentimitir ha ka degin waddada ya.
Socodka subaxnimadaasina waa mid ka duwan kuwii hore, feejignaanta ciidankuna waa mid sarreysa.
Macnaheedu waxa weeye waddo leexata oo dhagaxyaal hadda aragtid laba miina baarin weeye.
Waddooyinkuna waa kuwo halistooda leh oo kooxaha dhagarqabayaashuna waxay isku howlaan sidii ay u miinayn lahaayeen. Masaafo aan soo jarnay iyo deegaano kala duwan waxaan soo gaarnay deegaanka Tuurmasaale oo lagala wareegay kooxda oo horey u haysatay halkani ayna u ahayd saldhig. Guuta Meheri dhex mooye macaga dhigan, ujeedkuna waa gaarista furinta hore ee ciidamada iyo qayb ka noqonshaha howlgalka ciribtirka kooxda Daacish oo ay ugu soo kalanyeysteen ilaa Mudug. Habeen dhex Tuurmasaale ahaa waxaa loo jihaystay jiidaha hore ee deegaanka Sheebaab oo lagala wareegay kooxda. Sheebaab oo ahayd xarumaha ugu waaweyn ee ay lahayd kooxda, haddase gacanta ciidamada ku jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kheere, halkan waa god ka mid ah godadka Shabaab. Meeshan waa meeshii diyaaraddu ay duqeysay. Halkan waxaa deganaa amiiradooda qaybta ugu waaweyn. Halkan waxaa ku yaala god hal qof seexan jiray. Bal aan gudaha u galno. Godkan waxaa loogu talagalay hal qof keliya. Hal qof ayaa deganaa. Halkan miis ayay u ahayd. Sasiyerigan halkaan ku xiran jiray. Godkaani waa godkaas halka qof degan yahay. Halkaani waa marka waa meel buuro dhexdood ah oo Shabaab geeskeeda badda xiga ah.
Safar dheer oo la soo jaray masaafo aad u badan, Guuta Meheri waxay qayb ka noqotay howlgalka, iyadoo si buuxda uga qayb gashay gulufka ciidamada Puntland ee heeganka ugu jira ciribtirka kooxaha nabadiidka ee ka soo horjeeda nabadda iyo xasiloonida bulshada reer Puntland. Dhaadaar iyo Dhaasaan ayay goobjoog ka noqdeen guutadan in laga sifeeyo kooxaha nabadiidka ah ee Daacish, iyadoona uu ka warbixiyey xildhibaan hore Maxamed Cabdikaafi oo ah hoggaanka Guuta Meheri.
Waan salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland.
Maanta waxaan joognaa magaalada Dhaadaar oo maanta ciidamada reer Puntland ee geesiyaasha ay qabteen. Waxaa gebageba maraya fayskii labaad ee dagaalka. Waxaa noo dhiman Dhasaan oo jirta ilaa 5 kilomitir, 6 ilaa 7 ugu badnaan. Dukaamada magaalada Dhasaan waxaan u malaynayaa waa dukaamadii adeegyada iyo waxaas ay ka qaadan jireen. Shop waa wabarakaatu. Maanta waxaan soo gaarnay magaalada Dhasaan oo ah meeshii ugu dambeysay ee kooxda argixisada Daacish ay haysatay. Halkan waa masaajidka ay ku tukanayeen, Masjidul Huda, waa masaajidkii magaalada Dhasaan. Waxaan leeyahay waxay maanta uga dhigan tahay dowladda Puntland iyo ciidamada geesiyaasha Puntlandba in ay gaareen guushii ugu weyneyd oo halkan lagu soo afmeeri lahaa dagaalkii fayskiisii labaad. Maantana uu halkan ku egyahay. Waxaan rajaynaynaa ciidamadu inay wixii hadda ka dambeeya fayskii saddexaad bilaaban doono. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Maanta waxaan taagannahay Dhasaan, waana soo dhammaaday fayskii labaad. Ciidamada ayaa, saraakiisha ayaa mar dhow shaacin doona meeshaan. Saraakiisha iyo ciidamada waxay ku yimaadeen lug, annaguna Ilaahay waana nabad keenay. Kooxdii khawaariij tahayna waa ka baxeen. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Puntlandna waa guulaysatay, Daacishna waa laga adkaaday. Salaam calaykum. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Waa gulufka guuta Meheri iyo safar ay ka soo saanqaadeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Safar la jaray masaafo dhan 1100 kilomitir oo u dhaxeeya Mudug ilaa buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Safar badankii la soo qaaday laamiga dheer ee xiriiriya gobollada ilaa laga soo gaaray deegaanka Kala Bayr oo halkaasi lagaga bayro bariga fog ee buuraha Calmiskaad. Ciidamada qaarkood waa kalkii koowaad ee ay ka bayrayaan jidkan dheer ee laamiga ah una degayaan dhanka Calbari. Hoggaanka iyo howlgeliyaha guutadani waa xildhibaan hore Maxamed Cabdikaafi oo jaraha u haya ciidamadan qayb ka noqonaya howlgalka Hillaac ee buuraha Calmiskaad. Markan waxaa la isu diyaariyey safar dheer oo la mari doono dhulka loo yaqaan dooxooyinka Urcaleed oo ah masaafo aad u dheer. Dooxooyinku waa bannaanis oo male rafan socodka gaariguna waxba kama dhaco jidka laamiga ah oo waa kan jurdhiiba waxaan gaarnay deegaanka Dharjaale oo ah halkii uu ka bilowday howlgalka Hillaac. Masaafo aan jarnay dooxooyinka Urcaleed waxaan soo gaarnay deegaanka Timirshe oo ah halka laga galo dhulka rafanka ah oo markan socodku ma aha kii hore, looma saturin taayirka gaariga oo waxaa la soo caga dhigtay ag dagaal, khatartuna waa mid sare. Waa subax dambe oo aanu ka kolonyaysanay degmada Balidhidin oo ah hubuucda halganka, halkaas oo aanu xalay kula dhaxnay mid ka mida talisyada ciidamada halkaasi horey u joogay.
Waan salaamaynaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Ciidankani waa ciidankii gobolka Mudug ka soo kicitimay oo qaybtiisii labaad ee beesha Meheri oo ku wajahan furimaha hore ee Calmiskaad. Maanta waxaan ka ambabaxaynaa oo xalay u hoyanay Balidhadin. Waxaan ku wajahannahay Tuurmarsaale iyo tuuladii ka shishaysay Qurac. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nabad nagu geeyo. Nimankan meesha ku jira annagaa naqaan, waana soo dabar jaraynaa insha Allah. Wax yar baa u dhiman.
Waxaan ku wajahanahay deegaanka Tuurmasaale oo u jirta 45 kilomitir marka la joogo degmada Balidhidin.
Gaarigan meeshuu lugta dhigo, lugta dhig ya. Gaariba gaariga kale raadkiisa raaca. Hal sentimitir ha ka degin waddada ya.
Socodka subaxnimadaasina waa mid ka duwan kuwii hore, feejignaanta ciidankuna waa mid sarreysa.
Macnaheedu waxa weeye waddo leexata oo dhagax yaal hadda aragtid laba miina baarin weeye.
Waddooyinkuna waa kuwo halistooda leh oo kooxaha dhagarqabayaashuna waxay isku howlaan sidii ay u miinayn lahaayeen. Masaafo aan soo jarnay iyo deegaano kala duwan waxaan soo gaarnay deegaanka Tuurmasaale oo lagala wareegay kooxda oo horey u haysatay halkani ayna u ahayd saldhig. Guuta Meheri dhex mooyee macaga dhigan, ujeedkuna waa gaarista furinta hore ee ciidamada iyo qayb ka noqonshaha howlgalka ciribtirka kooxda Daacish oo ay ugu soo kalanyeysteen ilaa Mudug. Habeen dhex Tuurmasaale ahaa waxaa loo jihaystay jiidaha hore ee deegaanka Sheebaab oo lagala wareegay kooxda. Sheebaab oo ahayd xarumaha ugu waaweyn ee ay lahayd kooxda, Haddase gacanta ciidamada ku jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kheere, halkan waa god ka mid ah godadka Shabaab. Meeshan waa meeshii diyaaraddu ay duqaysay. Halkan waxaa deganaa amiiradooda qaybta ugu waaweyn. Halkan waxaa ku yaala god hal qof seexan jiray. Bal aan gudaha u galno. Godkan waxaa loogu talagalay hal qof keliya, hal qof ayaa deganaa. Halkan miis ayay u ahayd, sasiyerigan halkaanu ku xiran jiray. Godkaani waa godkaas halka qof degan yahay.
Kana
Halkan
kaaga ma kugu diraa?
Halkaani waa marka
Kala haye.
waa meel buuro dhexdood ah oo Shabaab geeskeeda badda xiga ah.
Safar dheer oo lasoo jaray masaafo aad u badan, guuto Meheri waxay qayb ka noqotay howlgalka, iyadoo si buuxda uga qayb gashay gulufka ciidamada Puntland ee heeganka ugu jira ciribtirka kooxaha nabadiidka ee kasoo horjeeda nabadda iyo xasiloonida bulshada reer Puntland. Dhaadaar iyo Dhaasaan ayay goobjoog ka noqdeen guutadan in laga sifeeyo kooxaha nabadiidka ah ee Daacish, iyadoona uu ka warbixiyey xildhibaan hore Maxamed Cabdikaafi oo ah hoggaanka guuta Meheri.
Waa salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Maanta waxaan joognaa magaalada Dhaadaar oo maanta ciidamada reer Puntland ee geesiyaasha ay qabteen. Waxaa gebageba maraya fayskii labaad ee dagaalka. Waxaa noo dhiman Dhasaan oo jirta ilaa 5 kilomitir, 6 ilaa 7 ugu badnaan. Dukaamada magaalada Dhasaan waxaan u malaynayaa waa dukaamadii adeegyada iyo waxaas ay ka qaadan jireen. Shop waa wabarakaatu. Maanta waxaan soo gaarnay magaalada Dhasaan oo ah meeshii ugu dambeysay ee kooxda argixisada Daacish ay haysatay. Halkan waa masaajidka ay ku tukanayeen, Masjidul Huda, waa masaajidkii magaalada Dhasaan. Waxaan leeyahay waxay maanta uga dhigan tahay dowladda Puntland iyo ciidamada geesiyaasha Puntlandba in ay gaareen guushii ugu weyneyd oo halkan lagu soo afmeeri lahaa dagaalkii fayskiisii labaad. Maantana uu halkan ku egyahay. Waxaan rajaynaynaa ciidamadu inay wixii hadda ka dambeeya fayskii saddexaad bilaaban doono. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Maanta waxaan taagannahay Dhasaan, waana soo dhammaaday fayskii labaad. Ciidamada ayaa, saraakiisha ayaa mar dhow shaacin doona meeshaan. Saraakiisha iyo ciidamada waxay ku yimaadeen lug, annaguna Ilaahay waana nabad keenay. Kooxdii khawaariij tahayna waa ka baxeen. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Puntlandna waa guulaysatay, Daacishna waa laga adkaaday. Salaam calaykum. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.